So bardhada hadeertan istakiinka aan ka wada taagay siday bardhada koobka ugu dhex dhicin. So waxaan qaadayaa bardhada, markaasaan biyaha ku fariisinayaa. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada gurigayga beertiisa. Magacayga waa Sucaad, waxaan deganahay gobolka Minnesota, wadanka Mareykanka ah. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay baradho. Yes, baradho. Koobkaneete, baradhadaneete, istakiinkaneete, waxaas leedihiin sidee baradho meeshaan oga soo bixi doontaa? This baradhada hadda isticmaaloy waxaa waaye mid aa suuq aan kasoo gaday. So baradhadaneeta hal isbuuci biyahaneet ay ku fadhisaa. So experiment I sameynaya in this video and aniga idinkaan rab inaan ila share gareeyo. Insha Allah haddee successful ee tahay, waxyaalo badan oo idinkana aan iiga faa'iideyna ay noqon doontaa insha Allah. So videoga sida maanta uu ku saabsan yahay waxay tahay, waxaan this is part one for this video. Baradhadaanate aan, maxaa la dhahaa, istakiimo sursuraya, biyaha ku fariisinaya. Waxaan ka raajicinayaa waa laba mid from this video, and insha Allah waan tusi doonaa sida baradhadaanete next phases aan iga tusi doonaa sida baradhadan u koreyso iyo sidaan guriga gudihiis ugu beeri lahaa. In ma arkino after maybe 2 months ka bacdi laga yaaba baradho inay iga soo baxdo oo caagadihii baradho inaan kasoo foqdo aan suugo ku karsado. Lakin this is an experiment aan sameynayo. Wadanka aniga Mareykanka waxaan ka deganahay Minnesota, sidaan igu sheegay, and Minnesota waxay ku taalaa dhinaca ugu koreysa oo mapka haddii Minnesota aa fiirisiin kor aan ka deganahay, meelaha ugu baraf badan aan deganahay. And waqtiyada oo banaanka wax ku beeran karana waxay tahay only 4 months: May, June, July iyo August. September hadda iskaga daro, Ilaahay noo barakeeyo, 5 bil out of the 12 month basaa banaanka wax dhulka ku samaysan karnaa banaanka. Inta kaleeto qabow iyo baraf waaye. Can you imagine? So insha Allah dad badana waxaa jira oo hadeertaan daawadayaal, haddii oo aad degan tihiin wadamo oo ma arkino every month ee qorax lena ii tahay, that you're very lucky, and I hope you can try growing your own food. Laakiinse aniga I only have maybe 5 months, maximum 5 months to grow cunto outside in the ground. Bilaha kale oo aan banaanka wax ku beeran karin, dantaa waxay igu qasbaysaa in aan ka fikiro the different ways aan guriga gudihiisa ku beeran karo markuu qabowga banaanka uu jiro mise baraf uu da-ayo. So here we are, experiment noogu horeeya aan sameynayna insha Allah, taasoo ah baradho inaan guriga gudihiisa ku beeran karo. Please make sure you subscribe and give me a like if you like this video maanta. So hadda waa ujeediina maleynaa biyihii aa ku shubtay. Waxaan haddeertaan next aan sameynayaa bardho. Waxaan rabaa inaan biyaha ku fariisiyo sida bardhada ugu dhex dhicin. Waxaan insha Allah rabaa inaan suro istakiinkaana qaadanaya, saddex istakiina isticmaali doonaa. Istakiinkaa qaadanaya, bardhada aan geesaha ka taagaya markaas sida bardhada kor u celiso. So roughly same locations. So bardhada aan qaadi doonaa, markaasaan biyahan ku fariisinayaa. So biyihii si fiican uma gaarayaan. Waxaa rabaa biyaha markaa saan ugu saaro inay bardhada dabada hoose inay biyaha ay taabtaan. So bardhada hadeertan istakiinka aan ka wada taagay siday bardhada koobka ugu dhex dhicin. So waxaan qaadayaa bardhada, markaasaan biyaha ku fariisinayaa. Bardhada sidaasee ma arkinoo ay ku noolaanaysaa. So insha Allah waxaa arki doontiin ayadoo ma arkinoo sprouting, ayagoo bardhadaaneeto sprout kasoo baxooyaan. Bardhadaana maxaa la dhahaa, isbuuc horeeto aan geliyey biyo, sidaan camale bardhadaas, bardhadan sidaan camale u ekeed. Hadeertana waa ujeediin, maxaa la dhahaa, it's already sprouting. It's already sprouting. Waana inta biyaha ay ku fadhisa hadeertaan, isbuuc camale biyaha ku fadhisaa. Baradho walba oo suuqa aad kasoo gadatiin waxay leedahay waxyaalahan camal ay leedahay, laakiin sidaaneet cagaar uma ahaanayan, godgod camal u ekaanayan markaa suuqa baradhada aad kasoo gadatiin. Laakiin markii ee baradhada ee waxyaalahan camal oo cagaar ay kasoo baxbaxayaan, that tells you baradhadaneet inay diyaar ay tahay, banaanka aad dhulka ay gelin kartiin.
So hadeertaan geedkaneeta weli wuu sii weynaan doonaa, kaas wuu sii weynaan doonaa. Waxyaalo badan oo cagaarkaneeta oo hadeertaan kow soo baxayana waa arki doontiin, insha Allah. Update aan siin doonaa. So baradhaneeta hal isbuuc waaye, maantana tan aa sameynay. So insha Allah waa arki doonaa sidee lama arki labadan u weynaan doonaan. Step two waxay noqon doontaa, insha Allah, baradhadaneeta sidaan caro ugu beeri lahaa, and video kale aan iga tusi doona, insha Allah. If you like this video, give me a like and make sure you subscribe. Thank you so much. I will see you until next time. Bye.